Golaha wakiilada waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh. Kutiriska ah ee Afrika ee qaban kara doorasho noocaas ah. Doorashadan waxaa aqlabiyadda helay mucaaradka, hase yeeshee marka la eego miisaanka siyaasadda, waxay bulshadu indhaha ku haysaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo u taagan musharaxnimada guddoomiyaha golaha wakiilada, oo aan qabo inuu istaahilo in iyadoo la tixgelinayo wakhtiga dheer ee uu qarankan u soo shaqeeyey in lagu karaameeyo masabkaas. Waxa uu ka mid ahaa raggii uu marxuum Cigaal dhowr iyo 20 sano ka hor uu u soo xushay inay kala shaqeeyaan howlihii adkaa ee hor yaalay xukuumaddii wakhtigaas, waxaanu uu ilaa xilligaas kaalin weyn ku lahaa dib u heshiisiintii iyo dowlad dhiskii laamaha dowladda Somaliland. Waxaanu qaranka ugu soo adeegay badhasaab gobol, xildhibaan iyo wasiirnimo. Waxa uu safka hore kaga jiraa mas-uuliyiintii tacabka badan geliyey maamul fidinta gobollada bari, gaar ahaana gobolka Sool oo uu calanka u siday dadkii maamul daadejinta ka sameeyey. Master Faratoon isagoo ku shaqaynaya siyaasadda xukuumadda Somaliland waxa uu meeqaam sare gaadhsiiyey siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, waxa uuna socdaale kala duwan ku tegey dalal badan oo ka mid ah beesha caalamka. Sidoo kale waxa uu si odaytinimo leh u soo hogaamiyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Ugu dambayn, waxaa habboon in taariikhda wax laga barto oo Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon golaha wakiiladu ugu codeeyaan muddada dheer ee uu qarankan usoo shaqeeyey iyo tacabka badeed ee uu Somaliland soo geliyey, waana qofka ugu.